Waxaa su'aale, naag la qabo nin best friend may la noqon kartaa? Naagtan ayadoo la qabo ayay nin kale best friend la tahay. Waxaa imaanaya hadda ninkii naagta qabay oo wuxuu arkaya xaaskiisa oo nin kale waqti la qaadanayso oo la qoslayso. Waa uu yaabaya oo uu niijabayaa, xaaskiisana asaga waqti ma siiso. Saan nolol iyo maahan wallaahi.
Yes, waa kaa hor xarooday.
Mar walba uu gurigiisa yimaado wuxuu dareemayaa ciriiri iyo boring oo naagtiisa waqti ma siiso. Mar walba waxay waqti la qaadataa saaxiibkeed oo waxay ka dooratay ninkeedii dhammaaba. Anoo u baahanay nin kale waqti siine.
Hey Maahir, nabad ku tag. Maxaa ku daara xabiibi, see wax yihiin?
Ninkan gurigeyga mar dambe ma ku arki kari. I dhegeysa gabaryahay, ninkan maa ku qabo mise anaa ku qabo?
Yaa, wuu maseerayaa. Maahir maa ka maseeray haddana?
Aniga waxay leedahay saaxiibkii waa anigana waqti ma siisid.
Alla Maahir waaye. Maahir ma nabad tagte?
Haa saaxiib, waa nabad tagay laakiin.
Hee.
Dumaashiga ayaa ka caraysiiyey.
Adiguu kaa maseere.
Waxaa lagu leeyahay wiil iyo gabar saaxiibo way noqdaan. Maseerkii haddii ogaan lahayd saan may noqoteen.
Maahir, maanta maxaa qabanoo kariyaa?
Baastada le ayadaa ku haystaaye.
I dhegeysa gabaryahay, ninkan maa ku qabo mise anaa ku qabo?
U hadlaysaa ninkan nin saaxiibkay ah waaye bee. Ilaa yaraanteeda saaxiibaheen maahan inaad ka maseerto.
Haddaa ogaan lahayd xaaladeyda, hal marna maa la hadasheen. Ani ma ogoli inaan nin rag la hadasho. Iska dhaaf inaan nin la hadashee, waddada markaa maraysa nimanku fiiriyo ka maseeraa. Saan dhan maxaa u jeclaaday? Wax la jeclaado ma qalanto.
Wiilka waxba nagama dhexayn karaan, waa walaalkey.
Ma awoodin inaan nin la hadasho, nafteedana ma qancayso. Saan dhan maxaa u jeclaaday? Wax la jeclaado ma qalanto. Iyadu waa mid iska faraxsan oo mar walba iska dhoola caddaynaysa, balse ninkeedu waxa uu dareemayo ma oga. Waa ay iska ciyaarayaan, waqti ayayna qaadanayaan, balse wixii dhacay la fiiri.
Waxaan u malaynaa.
Saaxiib, maalinta maqlay inaad darteed isku dagaalayseen. Marka ma rabo inaad darteed isku dagaashaan.
Maya Maahir, waxaas ma jiraan, see u hadlaysaa?
Isagu waa mid shaqada ka tabato oo aad u daalan, waana mid iska niyadjabsan oo gurigiisa markuu imaanaya iska walaacsan. Isagu wax farxada ma helo sababtoo ah mar walba gurigiisa yimaado wuxuu arkaa nin gurigiisa dhex taagan. Balse go'aankiisa muxuu noqon doonaa markuu ninkan guriga ku arko? Yaah, kana inta muxuu ka hayaa? Gabarey, intaa ka badan ma kuu dulqaadanaya aniga.
See wax u jiraan?
Hadal ha igu celin, fadhiisa meeshaas. Wiilow, labadanada inaan wada hadalnaa rabnaa, guri aniga bax.
Hee Saadaam, see wax u jiraan?
Ani intaa ka badan ma adkeysan karo, dareemahaygana ma xakameyn karo.
Saadaam, ani horaan kugu sheegay wiilkan waxba nagama dhexeeyaan.
Anima farxad iga weydii, waa maxay wiil kale baahi u qabto? Mar walba isku dhacno asilee ka dambeeyo.
Yes, way isku dhaceen aniga dartey.
Way u adag tahay inaan Maahir ka haro, waa saaxiibkay.
Waayahay.
Su'aalaa idin weydiiye, naag la qabo wiil saaxiib meela noqon kartaa? Wuxuu shaqada ka imaanayaa isagoo daalan, wuxuu imaanayaa gurigiisa oo ninka la dhex taagan yahay oo naagtiisana waqti ay la qaadanayso. Ninka meesha jooga wuxuu yahay aqoon umuu lahan, balse aad buu uga xumaaday markuu arkay.
Haye, waa sii baxayaa.
Ninkan muxuu ahaa gurigayga joogo?
Ninkan asxaab ayaan nahay, wax kaloo dhiboo jira malahan.
Saaxiibkay waa maxaa la aniga maxaa hadduu asaga saaxiibka yahay gurigiisa maxaa keenay? Intaa ka badan qoftaan stress igu abuurtay. Haddaba waxay keentay inay dhahda nin baa saaxiib la ahay, anigana usu shaqeeyo. Jacaylka la sheegay hadduu sidaan yahay faraha lama galileen, wax la jeclaadana u qalanto.
Saaxiib, ma nabad tagtay?
Haa saaxiib, waan nabad tegey.
Hay, maxay tahay waxay sheegayso?
Haye saaxiib macaan, waa inoo galabta.
Haye saaxiib. Soo fadhiis gabadhay, waa wada hadleenaaye. Wakhtiga anigaan kaaga baanaa maxay tahay nimanka kaloo gelinayso? Soo aniga kuma qabo, soo ani lama rabin inaa waqti la qaadato.
Ninkan aniga adiga oon ku aqoonin ayaan aqaanay, dartaana oogama tagaay.
See u hadlaysaa? Anaa marwadooda tahay, anaa xaaskayga tahay, wejigaaga iga qari. Guurka hadduu noocan yahay marnaba ma guursan lahayn, sababtoo ah naagtayda waa diidan inay waqti la qaadato. Isagu waa mid mar walba fikirsan oo ka walacsan guurkii uu guursaday. Iyadoo maba ka qasnaa oo qof qalad gala uma eka, danteeda ayaa iska qabsanaysaa. Balse maxaa dhici doona markay ninkeeda la hadasho?
Xaaji, maxaa kaa qaldan? Maxaa saanoo dhan iigu xanaaqsan tahay?
Yaah, meeshaa maxaa ka socdo? Gabar ay dhegeyso, ninkaas gurigayga mar dambe ku arki karo, afiisana waa ku siiyey.
Xaaji, amarkaaga ayaa jiro.
Qoftaan aadaa u jeclaa, jacaylkaygana iga faa'iidaysanaysaa. Waxaan sameynaa ma aqaano. Jacaylka nooca haddii laiskugu silcinayo, hal marna qof ma jeclaadeen.
Xaggee?
Bannaanka ayaan joogaa.
Bannaanka ah?
Haa saaxiib.
Ha igu ciyaarin.
Saaxiib, maanaa kugu ciyaari jirin.
Haye, haddaan soo baxayaa.
Waxa uu imaaday ninkii saaxiibkeed ahaa oo hadda ay rabtay inay iridda ka soo furto. Saacado ka hor ninka lagala hadlay waa ninkan, haddana waa is hilmaamtay oo way soo xariisatay. Ninkan waxay waqti siisaa in ka badan intay ninkeeda waqti siiso. Waxay la ciyaaraysaa game oo waxay la jilaysaa farxad. Yaah, meeshaa maxaa ka socdo?
Xaaji,
Wax kale naag soo tagtay haddana qolkayga jiifka. Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxay iga furan tahay saddex dalaaqo. Warqadaada inay qabso. Guriga maxaa ku keenay waraa? Guri naafuq.
Barnidaan jeclaaday.
Naag yaray, kor u kac. Waa ay caawowday oo way fiirin lahayd ninkeedii, wax wejina uma agyaala agtiisa. Ma xilligan baa keentay nin indhaha guriga iga geliso? Marka horena waxaad dhehaysa saaxiibkay waayo, waana kaa shakisanaa awal.
Xaaji, saa wax u malaynayso uma jiraan, markaan ayaa iigu dambayso.
Intaa ka badan wuu adkaysan layahay oo wuxuu aaday dhanka armaajada. Tolo muxuu go'aansan doonaa amase uu soo wadaa? Anigoo miirkayga uu tamaam yahay, Hodan Cabdiraxmaan Maxamuud waxaa iga furan tahay saddex dalaaqo. Warqadaada inay qabso. Waa uu niyad jabay oo xaaskiisuu dunida u jeclaayuu furay. Filimkan wuxuu ka turjumayaa dhacdooyin ka dhaca dalkeena Soomaaliya. Qoysas badan oo dhibkan la dhibaataysan ayaa jiro.
Waxaan maqlay reerkaada dhisnaa inaad u dumisay nin dartiis.
Saaxiib, hadaayta waxay sheegaysa murunbaa?
Haa, waa sax. Adiga dartaa ayuu qoyskaygu u burburay.
Dhib ma laha, mar walba anaa garabkaaga ah.
Saaxiib, inta adiga aa garabkayga tahay waxba kama walwalayo.
Ee waa la soo wacaya, waa kuu soo laabanaa.
Aniga qoyskaygu wuu burburay. Walaalkay waxaan u sheega ma aqaano. Ninkan saaxiibkeyna weji fiican kama soo muuqdo.
Alla, aboowe soo socdo.
Maxaa waaye waxa aan maqlaayo?
Wax walba saa u maqasho waaye.
Waxaan maqlay reerkaada dhisnaa inaad u dumisay nin dartiis.
Ninkaas aniga saaxiibkay dartiis ayuu ii soo furay.
Maxaa waaye saaxiibka aad sheegaysa? Aniga miyaa depression ugu riribtaa? Saacaan laga bilaabo aniga walaashay ma tiid, wejigaagana wejigayga horkeenin. Nagu kala wad ammaanka ammaanka dhalisi.
Walaal.
Haddaa cafiye, Ilaahay ima cafiye ninka qoyskay dudumiye. Aniga asagana gacan baa iskula tegaynaa.
Xaggee joogtaa?
Haa, meesha maqaaxidan joogaa, weymow.
Waa ku imaanaa niyow.
Haye, waa ku sugayaa. Waa uu soo baxayaa oo wuxuu ka soo tagayaa goobtiisa shaqada. Wuxuu raadinayaa ninkii walaashiis qabay. Isagu waa mid aad u niyadjabsan. Waxa uu la yaaban yahay walaashiis qoyskeeda si u dudumay. Waxa uu dhib badan iyo rafaad u marayaa si uu walaashiis qoyskeeda dib ugu soo celin lahaa. Waxaa lagu ballamiyey meel maqaayada ah. Wadahadalkaas maxaa ka soo bixi doona talow?
Aad baan uga xumay inuu qoyskaa burburo.
Qoyskayga inuu burburo nin baa ka dambeeyey.
Ani iyo walaashay waan ku soo kala tagnay arrintaas diran.
Waxay ahaataba waa arki jirnay qoys dudumo. Walaashay meherkeedana waan siinayaa.
Meher la iskuma haysto. Arrinta meesha taagan waxaa waaye ninkii qoyskaada burinaya raayso.
Haddaa cafiye, Ilaahay ima cafiye ninka qoyskayga dudumiye. Aniga asagana gacan baa iskula tegaynaa.
Warkan halkaas noogu soo xir. Ninkaasna sharciga la tiigso.